Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, aada idiin salaamaya. Salaan kadib, tareen xali ku qallibmay ee gobolkan Baden Württemberg, laakiin ku socday magaalada Ulm, ayaan inkaga sheekeyn doonaa arrintiisa, geerida saddex qof, dhaawaca 48 qof, dhammaantood iyo sida wax u dhaceen ayaan videogan kaga hadli doonaa insha Allah. Soo dhawaada akhyaarta mar kale, waa Salaaxudiin. Waxaan inta badan information kasoo gudbiyaa dhacdooyinka Yurubta, waxyaalaha ugu muhiimsan, sidoo kale si gaar ah waxyaalaha Jarmalka ku saabsan. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Saa ogtihiin, markastoo roobdo, dhibaatooyinka ugu badan ee Jarmalka ka jiro tareemadooda ayaa waxay yihiin, maadaama wadadooda inta badan wadooyinka tareemada Jarmalka ay maraan ay dhinac geeda u badan yihiin, dhibaatooyin badan ayaa dhinacaasi ka yimaado. Dhacdadan xalay waxay ka dhacday tareen ku socday magaalada Ulm ayaa waxaa ku dhacay in wadadii uu ka leexday, taas oo keentay inay ku dhintaan darawalkii, mid ka mid a shaqaalihii shirkadda Deutsche Bahn, sidoo kalena ay ku dhintay qof kale oo shacabe. Sidoo kale waxaa dhaawacmay 48 qof. Diyaarado, helikabtaro, drones iyo sidoo kale gawaarida booliiska ayaa si dhaqsale meesha ku gaaray, taasoo ay badbaadiyeen boqolaal qof kuwaasoo dhaawac ahaa. Dad badan ayaa laleeyahay waxaa lagu qaaday helikabtarada Bayern, xitaa waxaa ka imaada laleeyahay gargaar degdeg hay'adaha Red Crosska iyo sidoo kale kuwan caawinta gaarka leh. So Jarmalka marka mid kamid a mashaakilka booliska hadda waxa uu sheegay ayaa waxa uu ahaa in god kamida godadka biyaha qaado uu soo butaacay. Biyihii qaaday, biyihii soo butaacay godkii ee bannaanka imaaday ayaa waxay qaadeen biro, birahaasoo dhiiqa la tegay. Dhiiqadii ayaa waxay buuxisaa laleeyahay birtii wadadii tareenka uu maray, kaasoo ku qasabtay in tareenkii sidoo kale mashaakil looga imaado, in wadadii uu ka leexdo. Soo marka insha Allah tacala waxaan rajeynaa in uusan dhibaatooyin kusoo gaarin. Inta hadda dhibaatada kusoo gaartayna caafimaad aan u rajeynaa insha Allah tacaala.